Haddii in case ay wax ugu dhacaan, waxaa loo haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo iisoo dhexmaray dowladda Kenya.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin, daawadayaal, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteen YouTube-ka Maxamed Yaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhax kombaad kusoo aragteenba. Ninka muuqaalkiisa soo aragteen iyo sawirkiisa aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Naasir Cige. Waxa uu ahaa nin muddooyinkii u dambeeyey aad baraha bulshada u haystay, si gaara aaladda TikTok ah. Sidoo kaleetana gabdhaha TikTok isticmaala ay u bixiyeen taajirka ama maalqabeenka. Ninkan marsii horreysay waxa uu ahaa ama la sheegay inuu xubinka ahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya, si gaara xafiiska ra-iisul wasaaraha, walow markii dambe dowladdu ay beenisay oo ay sheegtay in aysan wax shaqa ah ku lahayn, uusan ka tirsaneen hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya, sida markaasi ay xafiiska ra-iisul wasaaraha ay xaqiijiyeen oo ay soo saareen qoraal arrimahaasi ay ku faahfaahinayeen. Ninkan ayaa wuxuu intaasi ka dambeeyey socdaallo kala duwan ku maraayay qeybo kamid dalka dibaddiisa iyo sidoo kale qaaradan Afrika ah. Muddooyinkii u dambe wuxuu ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, walow markii dambe la sheegay in ay gacanta ku hayaan hay-adaha kala duwan ee dalkaasi Kenya, si gaar ah kuwa la dagaalanka argagixisada iyo muqaadaraadka, oo ay sheegeen inay baaritaano ay ku hayaan, sida qudhiisa isagu markaasi uu sheegay. Sidoo kale Naasir waxa uu horey u shaaciyey inuu yahay musharax madaxweyne una tartamayo xilka madaxtinimada Soomaaliya, walow dadku ay arrintaasi aad oo la yaabeen. Haddana dad badan oo caana ayaa soo dhaweynayay, kambeynna ugu sameynayay baraha bulshada, khaasatan aaladan TikToka. Naasir Cige waxa uu sheegay in qoyskiisu uu fariin u diray, islamarkaana ula socodsiiyey xaalad walba uu ku sugan yahay. Haddii ay wax soo gaaraanna uu tilmaamay in arrimahaasi oo dhan mas-uuliyadeedu ay dusha saaran doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ilaa hadda marka lama oga sababta ee loo haayo ama baaritaanka loogu sameynayo, isagana faahfaahin arrintaasi ku saabsan ma uusan bixinin. Marka kolley far ayaa ku godan, sababtoo haddii mar laba dowladood arrintaadu ay iska kaashato, baaritaanana lagugu sameynayo oo lagaa shakiyo, kolley waxbaa jira. Wixii jirana iyaga ayaa markaas imaan doona oo guud ahaan si toos usoo shaacbixi doona. Marka Naasir, taajirkii, maalqabeenkii, ninkii dhalinyarada ahaa lacagta haystay, musharaxii madaxweynaha ahaa, arrintiisu baraha bulshada ayay aad dadka uga badbadatay oo dadka Soomaaliyeed dhegahooda aad bay ugu soo dhici jireen. Marka koley Naasir xaalkiisa iyo meeshuu ku dambeyn doono waxaan kala socon doonaa guud ahaan baraha bulshada. Saaxiibadeena wixii update oo cusubna halkan idinkugu soo gudbin doona. Marka waxaan isla eegi doonaa muuqaalka Naasir iyo falcelinta markaasi dadku ay ka sameynayeen, iyo Naasir oo qudhiisu qaybo kamid a wadamada qaaradda Yurub marsii horreysay socdaalla ku marayay jaaliyadaha Soomaalida, halkaasi uu kulamo kula qaadanayay, soo dhoweyn ayay u sameynayeen oo ku aadan musharaxnimadiisa iyo sida rajo uga leeyahay in Soomaaliya uu ka noqdo madaxweyne, sida markaas ugu aaminsana. Naasir marka la fiiriyana siyaasad ahaan, koley qofku markuu musharax yahay waa inuu siyaasad galaangal siyaasad uu leeyahay, xilal kala duwan uu soo qabtay. Ilaa hadda lama hayo xil sax ah iyo galaangal siyaasadeed oo muuqan kara. Marka waa iska laabalakac inuu dhaho waxaan ahay musharax madaxweyne, laakiin waxaa la weydiin doonaa koley dhaqaalahan tirada badan iyo meesha uu ka keenay, walow xataa gabar marsii horreysay ay ka dacwoonaysay tiri baasaboorkeygii iyo hanti badan ayaa iga maqan. Muuqaaladaas iyo waxaa jira codad baraha bulshada markii hore aada loo keenay, horeyna dad way jireen isagoo aada uga caban jireen oo arrimihiisa o dhan baraha bulshada. Marka daawad, adigu maxay kula tahay waxyaabaha lagu haysta Naasir? Maxay tahay fikirkaaga? Waa kuu furan adigoo noogu reebay qaybta faalada ama comment. Waxaan isla eegi doonaa marka muuqaalada guud ahaan la xiriira sheekadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waa walaalkeen Cabdinaasir Cige, musharax madaxweyne Naasir Cige. Waxaan joogaa wadanka Kenya, gaar ahaan waxaa haddeertaan idinkala soo hadlayaa qeybta la dagaalanka argagixisada ee booliiska Kenya. Halkaas baa lagu hayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago haddii in case ay wax ugu dhacaan, waxaa loo haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo iisoo dhexmaray dowladda Kenya. Waa markii sagaalaad oo aan ka fakaday in isku day dil ama in lay afduubto ama in lay dilo. Intaasaan idinla wadaaga ummadda Soomaaliyeed. Iisoo duceeya insha Allahu. Waa la already waan update gareeyay dowladda Australia. Wixii intaa kasoo kordhan insha Allah markii aan xorriyaddeeda dib aan usoo helo ayaan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin, waa idin jeclaa meel baa joogtaan. Horena waa idinkugu sheegay in aan lacago fara badan laygu bixiyo in micnaha ay sheeg sida lagaga takhalusi lahaa, laakiin insha Allah waa imaan doonaa.
Anigoo intaan ka xoog badan, insha Allah. Aad iyo aad aan idin jeclaa. Qaybta la dagaalanka argagixisada ee booliiska Kenya, halkaas baa lagu hayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, haddii in case ay wax ugu dhacaan, waxaa loo haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse oo iisoo dhexmaray dowladda Kenya. Waa markii sagaalaad oo aan ka fakaday in isku day dil ama in lay afduubto ama in lay dilo. Intaasaan idinla wadaaga ummadda Soomaaliyeed. Iisoo duceeya, insha Allahu. Waa la already waan update gareeyay dowladda Australia. Wixii intaa kasoo kordhan, insha Allah, markii aan xorriyaddeeda dib aan usoo helo.
Madaxweynaha iyagu dharag hadduu u dhinto, dhareg dhareg dowladda Soomaaliya loo haystaa. Dharag xabad beriisa hadduu ku margado, dowladda Soomaaliya ku margiday. Sababta iskuday dil uu intaasoo jeer uga badbaaday, haddana qeybta argagixisada ee Kenya loogu xidhay maxay tahay? Masir buu dowladda ka hayaa, masir culus buu hayaa oon la rabin in la faafiyo. Waxaan rabnaa inaan ogaano sababta. Ninkaas waa musharax la rabo in loo wanjalo ee jilbaha loo qabto. Airportka xalay lagu weeraray, kadibna qolooyin CID iyo madax markuu wacdayna waa la soo kaxeeyey. Haddana waxaa la yidhi halkaasaad ku xidhnaanaysaa inta arrintaada la baarayo. Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheikh iyo Rooble, warqad kaaga taalaayo ra-iisul wasaaraha dalka oo waxa weeye ma bixi kartid inta arrintaada la baarayo. Maxaa jira? Madaxweynaha iyaga doorashuu nooga qaybgalayaa. Waa khalad waxaas, waan cambaaraynaynaa. Madaxweynaha Dumarland keliya u dhaqdhaqaaqo oo yidhi xilal baan siinayaa oo ra-iisul wasaaraha siinaya, ma intaasaa laga xun yahay? Dee maalmahan dumarka mudaharaad laga yahay. Waanan ogeyn markay wax dhacaan shiikh iyo shariifba dumarkay ka hadlaan. Nin wax ma sameeyey cid ka hadlaysa male. Kii dumarka u dhaqdhaqaaqayana ma in la xidhaa la rabaayo, la mishimo oo la wanjalo oo aakhiro laga loo diro? Waan loo diraynday. Dowladda Soomaaliya waa inay dib uga degtaa musharax ayagaas. Annagaa wadana, annagaa sidana, annagaa tun ku sidana madaxweynaha ayagaasi, annagaa dirsanay, annagu musharax noo yahay, annagaa waxa weeye dooranayna. Waa siba sidani. Dharag hadduu u dhinto, dharag oo xabad digiri ama xabad beriisa ku dhinto, dowladda Soomaaliya, Xasan Sheikh iyo Rooble loo haystaa, ra-iisul wasaaraha dalka. Ha naloo soo daayo madaxweynahayaga.
Kenya oo xabsiga u taxaabtay madaxweynihii Soomaaliya, Master Naasir Cige.
Ayaan idinkala soo hadlayaa qaybta la dagaalanka argagixisada ee booliiska Kenya. Halkaas baa lagu hayaa. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, haddii in case ay wax ugu dhacaan, waxaa loo haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra-iisul Wasaare Xamse.
Waa ninkii Naasir Cige ahaa oo ka soo dhex qayliyaya xabsi ku yaala dalka Kenya, kaas oo lagu xiro dadka argagixisada ah ama lagu tuhumo argagixisanimada. Waa ninkii dhammaa oo aan taageerayay oo aan islahaa madaxweynaha Soomaaliya hadduu noqdo, ugu yaraan wasiirka xanaanada iyo xoolaha waa ka heli doontaa, oo ninkii aa ku soo caanbixileed weeye ninkan ee wax ka dhiso. Ninkii odaga ahaa hadda xabsi ayuu ka soo dhex qayliyayaa, wuxuuna taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa iisoo dhex maray dalka Kenya, ayaga ayaana halkaa ugu xidhanahay, wixii isoo gaarana ayaka ayaa loo haystaa. Waa dalka Kenya oo Liibaan Caluuda hadday ay xirmaagaan, hadduu xoogaa shaaftadooda u dhiibo ka qallaynayo oo intay dhag ka dhahaan leh ninkaas waa nin laandheera ah, ha laga qalleeyo. Odagu waxaa isleeyahay shaaftadii ayuu dhiibi diiday, sidaas darteed ayaana xabsiga loo dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre waxaan leeyahay, wartaajirka sida ha loo dhaamo, ninka odagaana xabsiga ha laga daayo oo ha laga qallayo. Hadday taa markii ugu horreysa soo boqoto, waxaa kaa codsanaya kula soo muuqaalkana mil dheer gaarsiisaan. Aad baad u mahadsantay, saaxiibayaal.